Madashan kulmisay mudanayaasha golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka ee ku abtirsada xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, iyadoo kulankaana lagu lafaguray abaaraha dalka ka jira iyo diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada ee dalka ka dhici doona dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno, iyo sidii xisbulxaakimka Kulmiye uu mar labaad ugu guulaysan lahaa haynta hogaaminta talada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo madax kale oo madasha ka hadlay ayaa iska dabamaray xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hadda ku sugan yahay iyo tabaha siyaasadeed ee Kulmiye ku hanan karo guulaha doorashooyinka soo socda ee madaxtooyadu ay ugu soo horrayso. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si xeel dheer uga xog warramay siyaasadda horumarineed ee xisbiga Kulmiye uu ka suurtogeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo guddoomiyuhu iftiimiyey mashaariicda manfaca leh ee Jamhuuriyadda Somaliland taabagalka ka noqday intii hoggaanka qaranka ay haysay xukuumad ku abtirsata xisbiga Kulmiye.
Waxay ila tahay inuu caqliga saliimkii inoo sheegayo in aynu ka faa'iidaysano fursad kasta oo aynu ku heli karno horumar dhaqaale iyo shaqo abuur oo aan wax u dhimaynin qarannimadeenna, caqiidadeenna iyo qarankeena. Markaa maanta labadaa mashruuc waxay yihiin laba mashruuc oo rajo fiican iyo mustaqbal wanaagsan u soo kordhinaya Somaliland dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca horumarkaba ah. Waxaa loo arkaa xisbiyada mucaaradka inay aragti gaaban ka eegeen oo dhinaca baqaha iyo xagga xun ay ka eegeen. Odhan maayo daacad kamay ahayn oo ma doonayaan horumarka Somaliland iyo wixii u soo kordhaya, laakiin waxaan qabaa inuu ra'yigaa kaga toosnayn oo teenu sax ahayd. Waananu hambalyaynaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo waftigii la diray iyo madaxweynaha iyo xukuumadda, waana soo dhaweynaynaa, waana hirgelinaynaa, insha Allah, waan ku gaarin. Halkan waxaan doonaya maanta inaan aada uga mahadnaqo oo kulankan ka hor inaan isu iman oo xusad wanaagsan mudan murashaxii ila tartamayey ee iiga hadhay ee la sharfay, Master Axmed Kijaandhe, oo number one-ka, number two-kuna waa Cabdicasiis Samaale. Labadaba waxa waajiba inaynu uga mahadnaqno sida ay u ilaaliyeen xisbinimada, qarannimada. Xisbigiinuna waa idiin ogyahay, dadkiinuna waa idiin ogyahay, raggaa waxana waa idiin ogyahay. Insha Allahu sidaasaynu ka rajeynaa Kulmiya mar walba inuu isaga haro oo isugu hadeeyo, waana sida horumarka loo gaarayo. Ragga kale ee Kulmiya ahaa ee dodbada ku maqanna waxaan leeyahay way istaagtay. Insha Allahu sida sheegay dib bay uga fikri doonaan oo waa isu iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaynu u guntan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu doorasho xoro xalaala qabsano waqtigii guurtu astaysay, taasaynu caalamka uga jawaabi doona cadowgeenu wax uu fidinayo. Somaliland cadow badan bay leedahay oo dhinac khaladkii yaray gashaba ama wixii ka daahaba aad iyo aad uga fiidaysta.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa geesta kale ka hadlay xukuumadda laga dhisay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Qoladaa waxaan leenahay waxa quraha aynu walaala ku noqon karnaa ku dhisma karnaa innagoo laba qaran oo walaala ah oo 60kii 26kii Juun ahayd ku noqona. Inta taa aynaan isla gaarin, waxaan iyana ka digayaa faragelin fara badan oo siyaasadeed iyo in la isducaduceeyaa xumaan mooyaane wanaag inoo keeni mayso. Taana nimankaa cusbo uga digaya. Haddaanu Somaliland nahay, waxaan ka go-an in golo kasta oo caalami ah oo lagu ganaqsan karo ay Somaliland diyaar la tahay inay caalamka iyo Soomaaliyaba ku qanciso garta qarannimadeeda, hadday sharci tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday taariikh tahayba. Annagu waxaanu taagannahay garteedu waa caddahay. Ninkii qaadan waaya ee iska dhiga tirada isagaa heli doona dhago guulaysto. Waxaan kusoo gabagabeynaya Somaliland ha noolaato. Xildhibaanadu xilka aysa saareenna sidaa wanaagsan oo qorshadan baynu wadi doonaa, kaambeynkana si nabada oo aan xanaf lahayn oo kalsoonida ayaynu geli doonaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.